Iyadoo ay shalay ku beegneyd maalinta akhriska iyo qoraalka, waxaa xarunta akhriska iyo qoraalka ee Baal Center iyo Midowda Ardayda Puntland oo iskaashanaya ay xalay magaaladan caasimadda u ah dalkan Ugandhaha ku soo bandhigeen labada buug ee kala Hadaf iyo Hansare iyo Daryeel Hooyo, kuwaasi ay qortay qoraaga daada yar ee Aasiya Cabdisalaam Xuseen. Waxaa madasha bandhigga ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano hore, madaxda jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Uganda, hogaamiyaasha ururada waxbarasho iyo sidoo kale madaxda xarumo taageeraha akhriska iyo qoraalka.
Kan ugu horeeya oo ah iska dhex samayskii noloshii madoobeyd.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay oo ka warbixisay qisooyinka ay ku saabsan yihiin labadan buug qoraaga buugaagtan Aasiya Cabdisalaan.
Qaybta kale oo ku xigta waxay tahay oo ku saabsan yahay buuggaas dulmiga awlaadda, in awlaadda la wada simo, kaad dhashay iyo kaadan dhalinbaba in aad wadasatid, aad guriga ku haysatid. Haddaan guda galo buugga kaleeto oo ka hadlaya daryeel hooyo, in hooyada la dareemo oo la daryeelo oo mataqaanaa ishaag. Waan ognahay diinteena meesha ay ka joogto hooyada mise ay ka taagan tahay hooyadana, maxaa la dhahaa, dareenkeeda ama jacaylkeeda ama naxariisteeda ma aha mid lasoo koobi karo oo buug lagu soo koobi karo ama oraahyo lagu soo koobi karo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah akhristayaashii buugtan iyo madaxda kale ee ka soo qayb gashay bandhigga ayaa erayo ku soo koobay wixii ay ka fahmeen labadan buug.
Caqabado badan baa jira qofka Soomaaliyeed ee qoraaga ah. Mar qoraalka laftigiisa baa caqabad ah oo xogta la hayaay aad bay xog kaydsanoo tiro badan ma jidho oo aad bay u firiqsan tahay, aruurintoodana caqabado badan baa jira. Intaa kadibna markuu qoraagu intaa ka gudbo, waxaa la arkaa caqabado oo xagga maaliyaddii ah oo daabacaddii oo tafatirkii iyo soo saaristii iyo gadashadii ah. Makaatibteeduna uma diyaarsana inay hirgeliyaan mashaariic aqooneed oo mawaadiic kala duwan ka leh si loo soo saaro wax soo saar tayo leh oo bulshadeenna anfaca waxna ka bedela.
Intaa marka laga tago, anigu waxaan ka socdaa madal maaragta la yidhaha Baal Center. Waa madal waxyaabaha ugu mudan ee ay qabato ay ka mid yihiin qoraalka iyo akhriska. Saa awgeed marka aniga waxay tahay runtii farxad gaara iyo dareen gaara wixii ugu mudnaa ee madashaan ka tirsanaa ay ka shaqaynaysay caawa in halkan lagu hayo oo lagu soo bandhigayo, si gaara ayay maaragtay igu mudan tahay.
Qofka markuu qoraa yahay runtii caqabado badan baa maaragtay wajaha oo intayna qanleyda maaragtay ay si wacan iskula garanayso. Marka aad muddo aruursid oo maaragtay xogta aa u baahneed aa muddo ku dhibtootid oo aa ku dhex nooshahay ummad aan qofkooda haldoorka dhiirigelinin, bal iska badaaya aase qofkooda haldoorka ku dhex nooshahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkula talin lahaa labada bug inaad qaadataan, walaasheen inaynu dhiiri gelino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu yihi: "Man ataa ilaykum macruufan fakaafiyuuhu" buuha. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Walaasheen kaalin bay inoo gashay ballaadhan, mudan in loo abaalgudo. Hadday buug soo ururisay, buugtaa soo ururisay, wakti gelisay, daabacday oo dhaqaalo u hurtay, caawa xafladdaa bilan ee baqran loo qabtay. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, wiilal iyo gabdhaba, inaad labada buug qaadan doontaan.
Runtii waxaa weeye buug in la qoro waxaa weeye waa wax aada u adag oo u baahan waqti iyo muxuu ahaa waxyaabo badan oo kala duwan. Teeda kale, muxuu ahaa in wax la akhriyana dee waa waxa ugu horeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu aayadihii Qur-aanka ugu horreeyo soo dejiyo uu kusoo dejiyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa suuratu shanta suura aayadooda ugu horeyso Suuratul Iqra oo la yidhi "Iqra".
Marka labadii iyo saddexdii soo baxdo ee buug soo saarto ama maskax keento, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino, idinkana aad ku dayataan. Jiilka ugu horeeyo ee haddana ugu wanaagsan ee mustaqbalka 30 sano iyo 20 sano hadda ka soo socoto la higsanaya idinka waayo.
Qoraagu wuxuu ka tagaa runtii waxa weeyaan wax weyn oo dadka micno u yeelo jiil bacda jiil ah. Runtii waxa weeyaan akaademiyadeennii haddii afka iyo dhaqanku waa iska burburtay, waddankii kalahaad baa ka dhacay, laakiin hadda yagleel iyo waxaa socdaa, waxaan rajaynayaa soo kabasho fiican.
Marka waxaan idinkula talinaya marka inaad akhrisaan every morning, dabeesha meesha u socoto inaad ogaatid, isha mari. Xataa haddaan lacag haysanin ama aadan baran, dhaqso ma ku baranaysa inaad journaal gadato, laakiin wuxuu saaran yahay jidadku saaran yahay, headline keliya akhri, then you know waddanka dabeeshiisa meesha u socda. Headline-ka muhiim waay. Marka akhriska iskama bilowda, meeshaas ka bilaabanaya. Maxaa soo haray? Kuwiina ay ka dhex guuxayso inay bug qoraan. Bug markaa qoraysidna waa inaad sameysaa sida soo socota. Number one, Waa inay kugu dhalataa idea kaasoo dhex guuxaysay muddo dheer. Okay, second, waa inaad dadka buuggaas saameynta ku leh horay qayb ka mida ama wax ka mida waa inaad raadisaa, bugaagtooda soo akhrisid, waa inaad meesha joogaan la fadhiisatid, waa inaad editing heshid, waa inaad consultant heshid, waa inaad time degan aa heshid.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.